Cagjar markan ceebtii ugu weyneed ayuu dhex fadhiyaa. Ciidanka Liyu Booliska dowlad deegaanka qaarkood ayaa diiday in hubka ay dhigaan. Maanta ayay ugu daran tahay, fashilkii ugu weynaa ayuu dhexda ka taagan yahay. Liyugana waxay leeyihiin inagu hubka dhigi meyno. Wararkii ugu dambeeyey dagaalada Suudaan, xaaladda Suudaan faraha ayaa kasii baxday ayaa laleeyahay. Maxaa ka jira in diblomaasiyiin reer caalami ah loogu galay safaaradaha ay ku lahaayeen magaalada Khartuum ee caasimadda Suudaan? Warbixinadii ugu dambeeyay aan saxbiyaal eegi doonaa oo aynu falanqeyn doonaa. Aragtidiina waa noo muhiim. Muuqaalka like saar oo share garay. Halka waa Muuqaalka TV, soo dhawaada. Dowlad deegaanada Itoobiya si toos ah waxaa ugu bilowday hubka dhegeyska ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanada, laakiin maamulka dowlad deegaanka Soomaalidu waxa uu ahaa kii ugu horreeyey ee aqbalay go-aankaas, laakiin hadda waxuu noqonayaa kii ugu dhibaatada badan, maadaama dhinacyadu aysan fahansaneyn aragtida la xiriirta in hubka dhigista ay tahay mid saameyn ku yeelanaysa. Qaar ka mid a saraakiisha ayaa diiday ayaa laleeyahay hubka dhigista, waxaana ay ka doorbideen in ay hubka qaataan oo ay iska dhiciyaan cid walba oo ag timaada. Arrinkaas waxaa la leeyahay waxa ay suuragal ka dhigi kartaa inuu xilkiisa ku waayo Mustafa Cagjar, oo Abiy ka ballanqaaday in uu yahay ama uu bilaabi doonaba hubka dhigista, islamarkaana uu noqon doono ninka ugu horeeya ee ciidamada dowlad deegaanka hubka dhigis ku sameeya. Taas waxay u suura gashay kadib markii uu kulan la qaatay Abiy Axmed, kadibna uu isugu wacay dhammaan saraakiisha iyo hogaanada ciidanka Liyu Boolis ee dowlad deegaanka, waxaana uu sheegay inay soo gabagabo waqtigooda, islamarkaana ay diyaar u noqdaan in lagu kala daro ciidamada booliska federaalka iyo kuwa militariga, wixii soo harana ay noqdaan shacab oo hubka ay dhigaan. Maalintii kulanka yeesheen way aqbaleen, laakiin kadib saraakiil ayay arrinkaas la xumaatay. Waxay dadku gorofeeya siyaasaddu ay leeyihiin arrinkaas suuragal ma aha, oo haddii ciidamadu hubka ay qaataan oo ay dagaalamaan, waxaa suuragal ah in Abiy ay Mustafa Cagjar u canaanto ama ay isku dhacaan, taas oo sharaf dhac ku noqon doonto Mustafa Cagjar, islamarkaana ka dhigi doonto ballanku beenaale, maadaama Abiy uu ka ballan qaaday inuu noqon doono ninka ugu horeeya ee hubka ka dhiga ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida. Amxaaradu weli way dagaalamaysaa, Canfartii waa ay aamusan tahay oo war lagama hayo, Oromadu iyadu way qaylinaysaa, Tigreeguna waxay leeyihiin annagu dhexdhexaad ayaa ka nahay oo Abiy ayaan saaxiiba nahay, wixii dhacay ha dhacaan. Marka sheekadu halkaasay maraysaa. Etoobiya oo dhanna marka waxaa ka taagan kala shaki iyo sidoo kale fiitaalnimo oo ay dhinacyadu qabaan, maadaama hadda Canfartii, Oromadii iyo dhinacyadii kale aan war laga hayn, Amxaaraduna ay dagaalamayso, Soomaaliduna ay leeyihiin hubka dhigi mayno. Intaas oo laysku daray, Abiy ayay waxay u tahay sharaf dhac weyn, maadaama isagu uu ku dhawaaqay go-aanka hubka dhigista ciidamadan looga gaaray. Waayahay, Suudaan ayaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey. Maalinkii afraad dagaal xoogan ayaa ka socda Suudaan, waxaana lasoo warinayaa in xaaladdu ay faraha kasii baxayso. Soomaali badan ayaa halkaasi ku sugan, laakiin saameynta waxaa leeyahay dhibaatadii ugu weyneed ayaa markan ka taagan. Safiirka Midowga Yurub ayaa lagu weeraray gurigiisa oo ku yaalay magaalada caasimadda ee Khartuum. Warar qaar ayaa sheegayay in dhaawac xoogan uu soo gaaray safiirkan u fadhiya Suudaan ee Midowga Yurub ee Adam O'Hara ayaa lagu weeraray gurigiisa oo ku yaala caasimadda Khartuum, halka ay ku dagaalamayaan xoogaga iska soo horjeeda gudaha waddankaas. Dhaawac weyn ma uusan soo gaarin baa leeyahay diblomaasigan oo u dhashay Ireland, sida uu xaqiijiyay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaas Michael Martin. Wasiirka ayaa waxa uu weerarka ku tilmaamay mid si weyn meelka dhac uga ah waajibaadka ilaalinta diblomaasiyiinta. Ku dhowaad 185 qof ayaa ku dhintay dagaalka tan iyo Sabtidii ka socday Khartuum, iyada oo dhaawacuna uu ka badan yahay 1800 oo qofood, sida Qaramada Midoobay ay baahisay. Dhinacyada ku dagaalamaya Khartuum ayaa isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan iyo diyaaradaha dagaalka. Militariga Suudaan iyo xoogaga sida gaarka u tababaran ee magacooda loo soo gaabiyo RSF ayaa midba midka kale waxa uu sheeganayaa in gacanta ay ku hayaan goobaha muhiimka ee lagu dagaalamay. Wasiirka arrimaha dibadda Ireland ayaa ku tilmaamay danjiraha la weeraray diblomaasi heerkiisu sarreeyo oo dalkiisa iyo Yuruba u shaqaynayay xilli adag, islamarkaana door muhiima qaadanayo. Goor sii horeysay, madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowga Yurub Josep Borrell ayaa bartiisa Twitterka ku qoray: "Mas-uuliyadda amniga safaaradda iyo shaqaalaha ay saaran tahay dowladda Suudaan ayaana mas-uul ka ah," ayuu marka hore yidhi. Nabela Mazraali oo u dhashay Midowga Yurub ayaa u sheegtay wakaaladda wararka AFP in diblomaasiyiinta ururkaasi aan laga daadgureen Khartuum, iyada oo intaasi raacisay in la qiimeynayo tallaabooyinka amniga ee ku habboon. John Kirby oo u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa isna sheegay in xilligan uusan jirin qorshe ay Washington kula baxaysay shaqaalaha ka jooga Suudaan, inkastoo uu xiran yahay garoonka diyaaradaha ee Khartuum. Waxaase uu ugu baaqay dhammaan muwaadiniinta dalkiisa in si dhaba ay uga fakeraan xaaladda ka taagan dalkaasi. Shacabka Khartuum ayaa ku sugan guryahooda, waxaana jirta cabsi ah in dagaalka uu dabadheeraado islamarkaana uu burbur u horseedo Suudaan.
Isniintii qiiq iyo holac ayaa laga arkayay garoonka diyaaradaha ee Khartuum. Militariga ayaa diyaarado ku duqeeyay saldhigyo ay leeyihiin xoogaga RSF ta ee qaarkood ku yaala goobaha ay shacabku degan yihiin. Goobaha la duqeeyey waxaa ka mid ah isbitaallo, gaar ahaan cisbitaalka weyn ee Al-Shab la yidhaahdo, sida ay sheegeen dhakhaatiirta Suudaan. Dhinacyada dagaalamaya ayaa Axaddii muddo kooban xabajoojin si daryeel caafimaad loo sameeyo ku dhawaaqay. Dadkii dhaawacma ayaana la qaaday, laakiin isla durbadiiba ama daqiiqado kadibba goobtii ayay ka bilaabatay xabadda. Dadaalla ayaa socda oo lagu doonayay in labada nin ishaya laysku soo dhoweeyey, laakiin suuragal ma noqon doontaa ayay dadku leeyihiin. Urur goboleedka IGAD waxa uu wadaa qorsho uu Khartuum uga dirayo madaxweynayaasha Kenya, Jabuuti iyo South Sudan si ay u dhexdhexaadiyaan dhinacyada isku haya waddankan. Nuur Maxamuud Sheekh oo ah xogayaha IGAD ayaa BBC da u sheegay in u muuqato fursad horumar looga sameyn karo xal u helidda colaadda Suudaan. Madaxdu waxa ay u socdaan Suudaan si ay waa ula kulmaan labada hogaamiye. Haatan waxaa u socda xiriir aan toos ahayn, waxaana loogu baaqay in xabadda ay joojiyaan oo ay khilaafkoodu ku dhammeeyaan wadahadal, sida uu yidhi Nuur. Waxuu intaasi ku daray in labada jananba ay kala hogaaminayaan dhinacyada ku dagaalamaya Suudaan ay ogolaadeen in ay wada hadlaan, taas oo uu ku tilmaamay arrin wanaagsan, suuragalna ka dhigaysa in xabaddu ay istaagto. Waxaa la isku haya ayaa ah wax kala duwan. Labada jananba waxaa wixii ka dambeeyey afgembigii dhacay 2021kii Oktoobar waxay Suudaan ku xukumayeen golo ka kooban taliska militariga. Xogaga Damcu Sariic la yidhaahdo waxay si toosa uga amar qaataan hogaamiye ku-xigeenka golaha, Jenaraal Maxamed Xamdan Daqalo, halka militariga uu u taliyo Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaani oo madaxa ah golaha talada haya ah. Heshiiska ku aadan in xukunka lagu celiyo dowlad rayid ah ayaa socon waayey kadib markii ay labada jananba isku khilaafeen qaabka ciidamada gurmadka deg deg ah loogu biiranayo militariga Suudaan. Ciidanka gaarka ah ayaa doonaya in ay ku biiraan oo ay 10 sano kadib noqdaan militariba, saase yeeshee militariga ayaa doonaya in hawsha lagu soo gabagabeeyo 2 sano gudood. Beesha caalamka ayaa muddo wada hadal waxa ay wada dadaalo iyo isku keenis labada dhinacba oo lagu dejinayo xiisada ka taagan Suudaan iyo sidii xukunka loogu dhiibi lahaa xukuumad rayida. Mareykanka iyo Britain ayaa sheegay in ay ka walaacsan yihiin dagaalka ka socda Khartuum, loona baahan yahay xaaladda in la dejiyo si loo helo xasilooni iyo nabadgelyo waarta oo Suudaan ka dhacda. Laakiin taasi ma aysan dhicin oo waxaa durbow bilowday dagaal gacan ka hadal ah oo ay gacmaha iskula tageen labada dhinac. Waxaa la leeyahay dalaal caalami ah ayaa faragelin toosa ku haya arrintan, waxaana maalgelin lagu sameynayaa labada dhinac. Mareykanka iyo Ruushka ayaa kala taageeraya. Mareykanku waxa uu taageerayaa dowladda federaalk ee Suudaan, halka Ruushka uu taageerayo kooxda hubeysan ee RSF ta la yidhaahdo ee generaalku hogaaminayo. Waxaana arrinkaasi u muuqataa in Suudaan colaadeedu aysan dhammaan doonin haddii aysan xal kale oo waara loo helin ama dowlado kale aysan dhexda ka soo gelin. Taasina waxay markhaati u noqon doontaa colaadan inay noqon doonto midii ugu adkeyd ee soo martay Suudaan. Suudaan sanadihii ugu dambeeyey cabsi xoogan ayaa ka jiray dhowr jeer oo hore. Tan iyo markii xukunka laga tuuray Cumar al Bashiir, waxaa Suudaan ka jiray dhibaatooyin waaweyn oo ku aadan xukunka iyo talada dalkaasi. Militariga iyo xubnaha kale iyo saraakiisha sarsare waxay rabaan inay maamulaan. Nin walba damac ayaa kaga jira hogaanka sare ee Suudaan, laakiin taasi waxa ay ku awood sheeganaysaa in nin walba uu haysto awood xoogan, islamarkaana aysan u suuragelin in isagu taladiisa ama isagu uu qaato talada guud ee waddankan Suudaan. Guddaan saxbil, halkaas aynu kusoo gabagabeynaa barnaamij hureedkeenna. Tan iyo qaybta kale intaan ku kulmi doono, nabadgelyo. Intaan ku kulmi doono.